Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dadkana dhegeysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oon halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah shir looga hadlaya sharciyada dhulka iyo shatiyada goobaha ganacsiga oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Ganacsado Soomaaliyeed oo muddo la doondoonayay oo meydkiisa laga helay magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerar dad shacab ah lagu dilay. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay weeraro ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Falastiin oo wadahadallo la yeeshay wafdi ka socda dowladda Masar.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dadkana dhegaysanayo. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha markaa shanaad ee May sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahayeen qodobadii warka subax ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadana waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Shir looga hadlaya sharciyada dhulalka iyo shatiyada goobaha ganacsiga ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Maxamuud Siciid Axmed haynoo dheereeyo.
Shir ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere. Shirkan ayaa waxaa looga gol lahaa sidii ay bulshada u qaadan lahaayeen sharciyada dhulalka iyo shatiyada goobaha ganacsiga. Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Timajilac, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkan.
Waxaan rabnaa oon saaka u sheegaynaa dadka ku nool magaalada Kismaayo inay sharciyeystaan guryaha ay degan yihiin, mid ganacsi ha ahaado, mid la degan yahay ha ahaado, boos bannaan ha ahaado, mid walba sharciyad baa laga rabaa inuu yeesho haddii Alla idmo. Waa kala badnaan karaan dhaqaaluhu. Mid cusub oo waa jiraa oo basiib ahaa oo hadda sharciyadda u bilaabanayso, guri hore oo sharci ahaana waa jiraa oo sharciga loo bedelayo. Labadaba sharciyadda waa laga rabaa. Waxaan rabnaa inaan haddana markii sharciyaddaa la qaato, ganacsiga xaggiisa markaan u leexano, dadka ganacsatada ah waxaan rabnaa in loo jaro shati. Qofkii ganacsanaya uu shati qaato, shati dowladda hoose ah inuu qaato, qof waliba gareerka uu ku qiimaysan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Magaalada waxaa aada ugu faafay bil walba lacag baa layna ka rabaa. Lacagta la doonayaa oo subralooga ah. Subraloogu waa shayga keliya oo qofka xalaalinaya, caddaynaya, ama title deed dadkeenaan Kenyaan u dhownahay, inuu gurigan qofkaan hebel hebel leeyahay, waxa uu u dhistayna uu ku muraadsan karo. Hal mar baa wax laga qaadaya maalinta wax samaysanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo shirka dah furayay ayaa ugu baaqay bulshada inay qaataan sharciyada guryaha iyo shatiyada ganacsiga.
Waxaa bilaabanayo sharciyeynta guryaha iyo qaadashada shatiga iyo bixinta canshuurta. Wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadcelinaya iyo ama dakhliga hawsha wanaagsan ay soo qabteen. Laga bilaabo maanta waxaa furan gurigaaga sharciyee, shatigana qaado, canshuurtana bixi. Nin ganacsatada ow, guri aan sharciyeysnayn oo aan xalaal ahayn ha ku ganacsan. Haddaad wada leedahay guriga iyo ganacsiga, shatigana qaado, canshuurtana bixi, gurigaagana sharciyeyso.
Shirkan ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland soo qaban qaabisay ayaa waxa uu ka mid yahay qorshayaal ay wasaaraddu ku doonayso inay ku sharciyeyso guryaha iyo goobaha ganacsiga.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Siciid Axmed oo warka inoo faahfaahinayay. Dhanka kale, meydka marxuum Bashiir Maxamuud Gaboobe oo ahaa ganacsado Soomaaliya oo Maraykanka markaa ka yimid, toddobaadyadii lasoo dhaafayna la weysanaa, ayaa markaa laga helay meel 18 kilomitir u jirta magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kadib baadigoob ay sameeyeen ciidamada booliska. Marxuum Bashiir ayaa la la'aa ilaa iyo maalinta ciidda oo ay ahayd Khamiista 13-ka May, waxaana markii cid ugu wardambeysay la arkay 13-kii bishii bishan aan idhaahdee May, markaas oo kaamiradaha wax duubaa laga arkay isagoo xilli maqriba kasii baxaya maqaayad lagu magacaabo Miel. Wararka ayaa sheegaya in gaari uu watay oo ahaa nooca Range Roverka loo yaqaano laga helay isaga oo markaa la gubay nawaaxiga deegaanka Kibiko, taasi oo dhalisay tuhunka in la dilay, balse ugu dambayntii meydkiisa la helay. Bashiir oo ahaa ganacsade ayaa labadii sane ugu dambeysay ku sugnaa waddanka Kenya, isaga oo hadba safar uu aadayay kadibna markaa imaanaya Kenya, ha yeeshee musiibadan deg dega ah ee qabsatay. Taliyaha booliska ee xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi, Francis Wahome, ayaa markaasi u sheegay warbaahinta maxalliga inay markaas su-aalo weydiiyeen dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir la sameeyey ganacsadahan injineerka ahi. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ayaa qaarkood waxaa soo wajahday walwal dhinaca amniga, maadaama la dilay in ganacsado Soomaali Maraykan ahaa xilli uun markaa uu ku guda jiray howlihiisa caadiga. Dowladda uu muddoxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliyana waxa ay si kulula uga hadashay weerar ay duqayn ciidamada Israa'iiliyiinta la bartilmaameysadeen xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee marinka Gaza 17-kii bishan aynu ku guda jirno. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta waxaa lagu cambaareeyay weerarka lala beegsaday xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar oo ay geysataan idhaahdee khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dowladda ayaa falkaasi dhacay ku tilmaamtay inuu yahay tallaabo aan markaa marmarsiyo lahayn, isla markaana xadgudub cad uu ku yahay kana dhan ah sharciga caalamiga ah iyo anshaxa iyo qayimka aadanaha. War qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka waxa ay cambaaraynaysaa weerarka duqaynta cirka ay gumaysiga Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen xarun hay-adda Bisha Cas ee Qatar oo marinka Gaza ah galabnimadii Isniinta 17-ka bishan aynu ku guda jirno, kaasoo sababay geeri iyo dhaawacba tiro dad ah oo aan waxba galasan iyo burburka baaxadda markaasi leh oo haleelay dhismaha cisbitaalka Xamad bin Khaliifa oo adeegyo caafimaad u fidinayay dadka naafada iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Falkanna waxa uu markaa tallaabo aan marmarsiyo lahayn u yahay iyo xadgudub cad oo ka dhanaa sharciga caalamiga ah, anshaxa iyo qayimka aadanaha, ayaa lagu yidhi qoraalka xukuumadda. Weerarkan oo ahaa duqayn dhinaca cirka oo lala beegsaday xarunta hay-adda Bisha Cas ee Qatar ee marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah, halka kuwo kalena uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana weerarkaasi uu ka mid noqday weeraro toddobaadyadii lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta ay ka waday Gaza. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa xogta fayraska koronaha ku sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 29 oo xaalado cusub oo la xidhiidha COVID-19, kuwaasi oo laga kala diiwaangeliyay gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 18 ruux, Puntlandna 11 qof, Hirshabeellena waxaa tiradii 48-dii saaca ugu dambeysay laga baaray COVID-19 ay markaa xilligan marayaan ee guud ahaanba dalka, ayay tiri wasaaraddu. Waa raalli noqda ee halkaasi aan ku celiyo. Waxa uu markaa Hirshabeelle deegaanadeeda 48-dii saaca ee ugu dambeysay laga diiwaangeliyey 1650. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 20 rag ah, 9 dumar ah, waxaana ka bogsaday ilaa iyo 39 Iyo 23 ruux oo markaa deegaanada ama gobolada iyaguna lagu kala sheegay. Guud ahaan cudurka safmarka ee COVID-19 waxaa markaasi Soomaaliya laga diiwaangeliyey 14,623 xaaladood, 767na waa ay maraysaa dhimashada, halka ay ka bogsadeenna 6,662, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada u yaraaday dadka uu Soomaaliya cudurka COVID-19 haleelayo, waxaana hadda uu markaa ku dambeeyaa meelaha qaar oo markaa laga diiwaangeliyo gobolada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, sida ay wasaaraddu shaacisay inay u badan yihiin. Dhinaca kale, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, ayaa sheegay in ciidamada dowladda kuwa AMISOM ay iska difaaceen weerarada ay saldhigyada ciidamada kusoo qaadaan kooxda Al-Shabaab. Taliya Tredisho oo safar deg deg ah ku tegay degmada Buulo Burde ayaa ku ammaanay ciidamada sida ay markaa isaga difaaceen weerarka, waxa uuna sheegay in ciidamadu ay khasaaro xoogan markaa dagaalka ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tredisho, ayaa sheegay in ay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ahay kooxaha Al-Shabaab ee markaa laga sameynayo deegaanada gobolka Hiiraan. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Goorna waxaynu gudageli doonaa akhbaaraadka dibadda, balse intaanu gudagelin waxa aad ku soo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Khasaala.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saaka waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii shalay la ciyaaray ee horyaalka La Liga Spain oo lasoo qatimay, kadibna loo caleema saaray kooxda Atletico Madrid ayna ku guuleystay macalin Diego Simeone oo hogaamiyo ninka lagu magacaabo Alberto Luis Suarez, kaasoo fariin qiira lagu diray kooxdiisii hore ee Barcelona. Horyaanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid Luis Suarez ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay in uu ku guuleysto horyaalka Spain xilli ciyaareedkan ee ugu dambeeyey oo uu la qaado kooxda kalisna caasimada Madrid, kadib markii uu si murugale kaga soo dhaqaaqay Barcelona. Suarez ayaa dhaliyay goolka guusha ee Atletico Madrid kaga gaadhay kooxda Real Valladolid kulan kii ugu dambeeyey horyaalka La Liga xilli ciyaareedkani. Guusha oo lagama marmaan ahayd ayaa ugu dambeyntii horyaalka La Liga waxaa loo caleemasaray kooxda uu hogaamiyey macalin Diego Simeone wiilashiisa oo ku guuleystay horyaalka marka ay 2-1 ku suldaaneen kooxda Real Valladolid, iyadoo ay kooxda Real Madrid ka adkaatay kooxda Villarreal kadib markii gool looga naxsado. Labada kooxoodba ayaa qaybtii dambe ay muujiyeen in ay ka adkaanayaan, laakiinse qaybihii dambe ee ciyaarta ayaa Alberto Luis Suarez u dhaliyay goolka guusha uu soo qatimay, halkaasoo uu ku noqday ninka mar walba guusha u horseedaya kooxdaasi. Xilli ciyaareedkani ayaa waxa uu Alberto Luis Suarez u dhaliyay kooxda Atletico Madrid 21 gool, si lamida horyaaladii uu la qaaday kooxda Barcelona oo sidaasoo kale u dhaliyay kooxda Barcelona 21 gool. Balse macalinka Ronald Koeman ayaa ninkan waxa uu ku eedeynayay in uu waayeel yahay kadib markii uu muujiyay xalay inuusan waayeel ahayn oo mar walbana guusha uu u haqaantaagaya. Ayaa xalay waxa uu dhaliyay goolka guusha, isaga oo sheegay in kooxda Atletico Madrid ay soo dhaweysay kadib markii ay kooxda Barcelona ay u sheegay inuu ninkani waayeel yahay, taasoo ay Atletico Madrid ay aamintay. Ugu dambeyntina waxa uu sheegay in Atletico Madrid sida ay u aamintay uga soo baxay, uuna sheegay in uu ku faraxsan yahay kooxda uu la guuleystay horyaalka La Liga Spain uu la qaaday. Dhanka kale, kulamadaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa kooxda Celta Vigo Real Betis 2-3 Real Betis ayaa ku hatay Eibar. Barcelona ayaa hal gool kaga adkaatay oo Antoine Griezmann ayaa u dhaliyay. Elche weliba Athletic Bilbao 2-0 Athletic Bilbao ayaa lagu garaacay, Elche ayaa ku guuleystay. Osasuna Real Sociedad ayaa 1-0 ku garaacday. Real Madrid Villarreal ayay 2-1 ku garaacday. Real Valladolid iyo weliba Atletico Madrid 2-1 Atletico ayaa ku adkaatay. Huesca iyo weliba Valencia 0-0 ayay ku dhamaatay. Kulamada maanta Premier League oo la ciyaaraya, kuwaasoo ah kuwii lagu soo qatimi lahaa, Arsenal iyo weliba Brighton ayaa is arki doona. Aston Villa iyo weliba Chelsea ayaa wada ciyaari doona. Fulham iyo weliba Newcastle United way is arki doonaan.
Leeds United weliba West Bromwich Albion wada ciyaari doona. Leicester City weliba Tottenham ayaa wada ciyaari doona, kuwaasoo u tartamaya booska Champions League. Liverpool ayaa Crystal Palace la ciyaari doonta, iyana waxay ku xidhan tahay inay Crystal Palace ay garaacdo. Manchester City Everton ayay wada ciyaarayaan. Sheffield United weliba Burnley way is arki doonaan. West Ham United weliba Southampton way wada ciyaari doonaan. Wolverhampton Wanderers iyo weliba Manchester United ayaa iyana wada ciyaari doonaa. Kulamada la wada sugayo oo isha lagu hayo ayaa waxay tahay kaalinta afraad ay u dagaalamayaan Chelsea, Leicester City weliba kooxda Liverpool. Saddexdaas kooxood Tottenham ay kusoo xigto ayaa u dagaalamaya in ay usoo baxaan booska Champions League. Chelsea ayaa waxay ku xiran tahay inay Aston Villa garaacdo. Sidoo kale si lamida Leicester City ayaa Tottenham inay garaacdo laga sugayaa. Liverpoolna Crystal Palace inay ka adkaato, taasoo ay kooxahaasi kala duwanna ay u dagaalamayaan boosaskaasi. Xubintii ciyaaraha warka subaxna, dhegeystayaal saaxiib yaal, saako egeynta.
Khasaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayay xubinta ciyaaraha ee warka subax. Markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda, madaxweynaha maamulka Filistiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumazin ayaa waxa uu markaa kulan kula qaatay wafdi dhanka ammaanka ka socday dalka Masar. Kulankaasi waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ramaad ee Daanta Galbeed. Inta uu socdayna kulankaasi waxa ay labada dhinac ka wada xaajoodeen horumarada la xiriira xabad joojinta marinka Gaza, Qudus iyo Daanta Galbeed, xiriirinta dadaalada dib u dhiska marinka Gaza. Madaxweynaha Falastiiniyiinta waxa uu dhigiisa dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi kaga mahad celiyey dadaalada ku aadan xabad joojinta iyo dib u dhiska marinka Gaza. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha Riyaad, waa wasiirka arrimaha rayidka ee Falastiiniyiinta Xuseen Al Sheekh iyo madaxa guud ee hay-adda sirdoonka Falastiin Maajid Faraj. Wafdiga Masaarida waxa ay markaasi shalay booqdeen marinka Gaza, dadaal ay ku doonayeen in lagu xoojiyo heshiiska xabad joojinta taagta daran ee ay gaareen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayay sheegeen inay halkaasi u joogaan. Warkii subax oo aad kala socoteen akhiyaaray xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.